Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayna subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Isoo celiya mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Raalli ahaada, hergab ayaa ihaayo, codkeyga hadduu uu maxaa la dhahaa uu yaro gaaban yahay, insha Allah ka raalli ahaada. Asxaabay, waa ujeedaan, qof walba oo meeshaas arko calaamadahaas wuu yaqaanaa. Kolleytaba waxaa waaye qofka indhaha markii laga jeegareynayo, meelaha lagu jeegareeyo. So maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediyey meeshaas aad iyo aaday u nadiifsan tahay, aaday u fiican tahay, lacagteeda ma badno. So marka maasha Allah, magaceedana meesha idinka tusi doona insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo biidni illah. Waa kaasaa Madiinatul Cayuun takhasus Allah specialist eye test. Haddii aa u baahan tahay, Tagamucul Khaamis aad degan tahay, insha Allah Tagamucul Khaamis ee ku taala. Walaalaha, raalli ahaada, baabuur ayaa banaanka mareyso. Saa hore idinkugu sheegaba, laamiyaa deganahay. Marka inkastay waqti dambe taa, haddana waxaa marooyo baabuuraa marooso. Marka meesha waa kaasaa ujeeday, meel aada u weyn u nadiifsanin oo qurux badan waaye, maasha Allah. So magacaas meesha ku qoran, insha Allah screenshot ka qaado biidn illah. Haddii aa u baahan tahana caruurta waa geysan kartaa. Markaas liftiya leedahay, liftiga markaa soo raacday waa dabaqa afaraad. Hadda anaka liftigaa saaranaa, gudihiisa waxaa wax ka duubayo waa ujeediin. Dabaqa afaraad ee ku taalaa. Markaa sas usoo geshid, qaybta oo Queen Royal Hospital laga soo galaa. Haddaa rabtidna qaybta oo kafeteriyaasha iyo wax ku yaalana kasoo geli kartaa, labadaba waa kasoo geli kartaa. Dhaqaatiir aad u badana meeshaas ku yaalo. Isbitaalka weyn oo aadka u quruxda badanna wuu ku yaalaa, oo Queen Royal Hospitalna meeshaas ku yaalaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. So marka walaalihii soo weydiinaye dhaqaatiirta Masar ka waran idhahaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaalow, ani horta dhaqaatiir badan maana tegin, laakiin inta aan ka tegay dhaqaatiir fiicanay ahaayeen, lacagtooda lacag macquulahay ahayd. Marka maasha Allah, ujeedin meeshaas kulli korkaas oo dhan meelo yar oo business eh ma ogiye, kulli waa dhaqaatiir. Intaas hoosoo yarkaa bisa businesska ah oo wax lagu gadgadaa, laakiin inta kale waxaa waaye waa wada dhaqaatiir. Xataa gabdhaha raba inay iscaateeyaan, dhakhtarad meesha waxaa joogto kaagala talinayso, maxaa la dhahaa, cuntadaada, waxaaga dhan, everything. So marka waa la xiriiri kartaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Doorka labaad iyo doorka saddexaadba laba dhakhtar oo dumar aha joogaan oo yacni kaala talinaya insha Allahu tacaala waxyaabaha cuni laheyd, waxyaabaha kuu fiican, wax oo dhan, waxaas oo dhan way kaala talinaysaa. Haddaa miisaan dhimis aa u baahan tahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iyo life stylekaagaba sidii aa caafimaad ugu noolaa lahayd. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meesha waa kasoo baxnay, banaanka usoo baxnay. Banaankaas oo dhan waa dhaqaatiira isbitaalaha ku wada yaalaan. Hadda dhismahaas aa ujeediin Shifa Hospital aa la dhahaa, isbitaal aad iyo aad u wanaagsan waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaala kale waxay soo dhahaan isbitaalada sida loogu dhalo kasoo hadal. Ani wadankan kumaana dhalin, soo marka waxba kama sheegi karo, laakiin dhakhtar waan kala soco jiray ilaa iyo 7 bilood aan ka gaarayo waan joogay. Soo dhakhtar waan kala socday, dhakhtarad fiican oo wadaado, maasha Allah, kala socday. Dhaqaatiir badanay leeyihiin. Soo marka dhaqaatiirtooda aad iyo aaday u fiican tahay. Gabdho badan oo ku dhala way jiraan oo wax dhiba aana kala kulmin, alxamdulilah, Ilaahay iyo mahadoo dhan u sugnaatay. Marka haddii aa hooyo tahay, uur leedahay, waa ku dhali kartaa oo aada ka cabsooneynin baasaboorka ama kaa daahiyaan iyo ama hadhow baasaboorka lagu diidaa iyo waxaas aada ka cabsooneynin. Waa yacni wadankaagu uu yahay wadan caadi looga qaato. Hadda Canada oo kale, Mareykan oo kale, Sweden oo kale, Norway oo kale iyo inta hore ka qaataa, laakiin reer Ingiriis xoogaa waa lagu yara adkeeyaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbo oo muraad muraadkiisa Allah u sahlo.
Walaalayaalow, anigana waxaa idinka codsanayaa oo Ilaahay dartiis aan idinkaga codsanayaa. Cunug yaraa, maxaa la dhahaa, ookiyaale ii xiran jirtay, ookiyaalaheedii, maxaa la dhahaa, aa ka jabay. So marka dhakhtarka geeyana ookiyaale maysa siinine, dhaqaatiir kale iyo waxaa lay dirdiray, indhaheedii ka shakiyeen. Marka isoo duceeye insha Allah, Ilaahay dartiis iigu soo duceeya biidn Illaahi tacaala. Walaale aad iyo aad u wanaagsanaa channelkeyga ku xiran. Waan rajeynaya inay iisoo wada ducey doontaan biidn Illaahi tacaala baari hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigana waa duceysanayaa insha Allah. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu indhaheeda uu wax dhilcilada iyo dhib oo dhanba ku imaanin insha Allah, oo ookiyaalaheeda say u qaadan jirtay ee u qaadato biidn Illaah. So marka aa ujeediin xaafadeena le waa kuleyta meeshaas hadda aa ujeedaan Tagamcul Khaamis waaye. Waa waqti habeen ah aan kasoo baxnay, maxaa la dhahaa, dhakhtarka. So maasha Allah tabaaraka Allah, wadankan nimcada taala waxay tahay waqti alle iyo waqtigaad rabtid ayaa socon kareysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabay soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Haddii aa igu cusub tahay soo dhawow, haddii aa hore iila joogi jirtana soo dhawow ayaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Walaalaha mar walba fiidiyoogayga share gareeya aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran khayran dhammaan Allah idin siiyo. Walaalaha oo hadda isoo weydiina, walaalo cusub waxaan maleynaya igu cusub yihiin, Masar kasoo hadal, waxbarashada, waxyaabahaas dhan isoo weydiiyo. Waa kasoo hadlay, in badan aan kasoo hadlay, wuu ku jiraa channelka, hore u galay insha Allah. Wax badan inaad ka faa'iideen aan rajeynaya, ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Please, hadduusan channelka subscribe ku ahayn, subscribe ii saar. Maxaa la dhahaa, like-tan ii saar. Like-ta aad igu anfacaysaa because videoga inuu meel dheer gaaro ayay iga caawinaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qalbiga wanaagsan oo igu xiran oo mar walba ii soo duceeyo oo fariimaha quruxda badan ii soo diro, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalmahaana aad iyo aad u mashquulkayga u badnaa because caruurtii iskool igu laabtay way iga hergebsanaayeen, ani hergabaa igu dhacay. So marka nimcooyinka way badnaayeen. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidn Illaah channelkan inaa wax badan oo idin anfaco aa kala soco doontaan hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaah. Iskoolka Bukhaari walaalihii usoo duceeyey aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalihii isoo weydiiyey, waa mashquulsanaa horta, haddaana maxaa la dhahaa idin soo jawaabin oo idinku soo laabanin, ka raali ahaada. Aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga raali gelinayaa. Iskoolkaasaa ogtihiin, iskool aad u fiican waa, waxbarashadiisa diin iyo maadiba aad iyo aad u fiican yahay. So marka waxaa jirto dad ku dhagan oo maxaa la dhahaa waalidiin ah iyo dad kaloo dana gaara lah oo ku dhaganaa jiro. Marka Ilaahi subxaana watacaala Allah ka qabto. Kulley anaka Soomaali ahaan waajibkina saarnay waa gudanay, waa soo wada saxiixnay inteena badan. Intii ka shakiso oo soo saxiixinoo waxaad aqoonhaas ku saxiixin dhahdana dhib ma lahan, laakiin inteena waan soo wada saxiixnay maadaama meesha ilmaheena ay dhigtaan. Waa ku qasbannahay inaan mar walbaba meesha aan la soconno axwaasheeda iyo sida ay wax marayaan. Marka awlaadana Ilaahay waxaan noo weydiinayaa awlaadeydii, awlaada muslimiinta dhan inuu Ilaahay noo xifdiyo, waxbarashadana Ilaahay subxaana watacaala uu noo jeclaysiiyo. Wadankan waxbarasho uu leeyahay, waxbarashadiisa aan ka faa'iideysano. Walaahi Englishkiisa waa xoogaa waa dhaliinaa, English fiican male sida dadka dhahaan, laakiin waxaa dareemi kara English inuu lagu barto uu English fiican uu leeyahay dadka ka imaado wadamada aan Englishka lagu hadlin. Englishkiisa dadkaas maasha Allah oo ayagoona dhibic aqoonin haddana ilmahooda iskoolaadka ay kasoo bartaan, dadkaasaa dareemi karaya. Laakiin dadkeenaanu hore ugu hadlayeen caruurtooda ma dareemi karaan. Marka asxaabay soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Next video kana rabay inaan aan ka dhigo oo iqaamada uga hadlo, laakiin waxaa aad iyo aad aan uga murugeysanahay, maxaa la dhahaa, xagga iyo cunugteyda dhakhtarkeeda oo kan indhaha eh. Marka inaa igu soo duceysay inaan rabay insha Allahu tacaala aan kana soo hormariyay, ka kalena next iyo noqonayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa iisoo wada ducey doontaan biidn Illaahi tacaala.
Anna waa idiin soo duceynayaa wax walbo iyo waxaa jeceshiin Ilaahay subxaana watacaala midigtiina Allaha yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.